Khawaariijtii Hirshabeelle waa laga saaray, Galmudug waa laga saaray, wax yaray ku soo haray. Waa la cayrsanayaa, waa la daba joogaa, phase one daba jooga, phase two aa daba jooga, Gorgor iyo Haramacad iyo Danabaa daba joogta, duufaanaa sii daba socota. Wax badan oo tiro badan oo tiro badana idiin soo gudbin jira. Caaway wax ka duwanaan kuu wadaa oo aan aad iyo aad aan rabo inaan caawa idiin iftiimiyo, warkaygana aad ka dhex fahmi doontiin inay xaqiiq tahay iyo inaan iska mala awaalayo. Like ii dheh, ii share garee. Anigu gudbiyaan ahay, waxaan rabaa ninka jiifa oo hore u socon la haddii hawl loo diray in la ogaado oo askariga ah, haddii aan hawl loo dirinna qolada ku taagan oo gadaal uga taagan in la ogaado sababta ay u taagan yihiin in la ogaadaan rabaa. Ujeedkaygana waxaa waaye khawaariijta meesha inay ka baxda. Kama soo horjeedo dowladda, waa ku faraxsanaa dowladda waxay qabanayso, waa uga mahad celinayaa dowladdu waxay qabatay. Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa waa uga mahad celinayaa halka sano ee ay jiraan cadowga intay xabad ku rideen iyo intay la dagaalan iyo inta qarash uga baxday. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka amaalmariyay. Meel way dhigan kareen, madaxtooyadan way fariisan kareen sida maxaa Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo qofna la dagaalana waa lagu imaan karay kursigood ayagoo ku fadhiya, laakiin mayse yeeline. Wax alla waxay adduunka soo weydiistaan oo kaalmaha khawaariijay kula dagaalayeen. Amaalan uga haynaa qofkii nin ragaah oo caqli leh oo maskaxlana amaal uga haya. Maantay ii like garee barnaamijkan, meel walbana ii geli. Ummadda Soomaaliyeed waxu ifiyaa, waxna u iftiimiyaa. Anigu soo gudbiyaanahay, soo gudbiyahana waxaa la rabaa inuu la hadlo shacabka iyo inta u adeegaysaba si wanaagsan oo sharaf lana uu hadlo. Khawaariijtii la daba joogay oo Shabeelladii hoose, Hirshabeelle iyo Galmudug laga xoreeyo, 20% ay ku soo hartay Galmudug keliya. Maantay meelo ay ka quusatay oo ka tagtay oo ka carartay ayay maanta ku soo dhiiranayaan. Aniga xil guntadaa inaan been soo gudbiyo oo aan faano oo aan been sheego igu xaaraan waayo. Dhulka Xawaadle iyo dhulka Wacaysle meesha iska soo galaan khawaariij mar horey ka quusato, way ka tagta, way ka huleeshay. Laakiin waxaan ku hayaa inay maalmahan ka dhammaan la'yihiin oo saas ugu wareegayaan oo weliba rabaan Xawaadlo hoos inay ugu soo laabtaan. Waa dhankan Budbud iyo Xawaadlo xaduudka ka leeyihin. Waxay qorshaynayaan inay Xawaadlo dib ugu soo laabtaan. Awalna ay ku soo laabtaan iska daaye, Xawaadlaa meeshan soo maray iyo isheg iyo ree Hiiraana ku soo dhawaada Hiiraan way sii sikan jireen. Waxaa keenaya rag baa ka faa'iidaystay, wayna ogsoon yihiin khawaariijtu, waana lala shaqaynayaa, akhbaarna way hayaan. Niman sirdoon balaayaala weeye. Waxay og yihiin rag walaalaha wada dhashay inay idaacadaha dhaar isku soo marinayaan. Wiilka ree Ugaas oo xildhibaanka ahaa maalidhow intuu ciidan la hadluu yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi, Cali Guudlaawe wadamaciisa meeshaan uusan ka shaqaynin. Waa nin Hawiyaa oo nin Hawiya u dhaaranaya." Waa caqligii 30-ka sana aan horumar ku gaari weyn oo isagoo xildhibaan qarana dabada haya. Cali Jeyte shir jaraa'id inta qabto wuxuu yidhi: "Madaxweyneha Hiiraan State ana." Xawaadlo badanna waa garba istaageen. Sufrow nin la yidhaahdo oo guddoomiyaha gobolka Cali Guudlaawe u magacaabeen waraaq loo soo qoray dabageedna wuxuu yidhi: "Cid aan maaragtay ka dhegaysanayna waxay wadaan nimankan male, waa inay aqbalaan inay shalay ay guddoomiye ahaan jireen, maantana anigu aan guddoomiye ahay, cid aqbalaysana male." Beledweyne laguma kala xaniyo badnahan jabaad. Waxaa hadlay maaragtay ii sheegeen guddoomiyihii degmada Maxaas. Wuxuu yidhi: "Aniga Cabdullaahi Sufuro waa in adeerkay, ma garan laydiin? Waa garan laydiin soomaan? Haa, ugaaska ugaaslabadiisa waa u haylaahe, yuusa tarar laga gelin, tarar tarar Xawaadle luuqadooda naqaana, yuusa tarar naga gelin ugaasnimada, xildhibaannimadiisiina aan lagu shaqo taga meelaa u dirsana. Haddii kale wallaahi haddii ay taasu shaqayn weydo af qabiilaa la iskula hadlayaa, waa la isku dhaaranaya." Waa niman Cali madaxweynaha iyo ree ugaaskii aan la taaban jirin iyo wixii dhammaa. Rag baa marka heerkaas gaarsiiyo oo ka faa'iidaysanaya. Aad iyo aad iyo aad aan aniga shakhsiyaaddeeda uga xumaa. Waxaan ka muraal jabsana dagaalkii khawaariijtoo joogsaday. Waxaa walaalkay ahaa, in adeerkay ahaa, tolkay ahaa ninkii dagaalka khawaariijta waday. Waxaa cadowgayga ah aan necbahay oona arki karin ninkii dagaalka khawaariijta laguha qabanaya. Ninka caqligalena oo logic ahaan maskaxdiisa u xisaabin karana wuu u jeedaa maanta ninka baajinaya. Aadaan uga xumahay waxa khawaariijta ay ku soo haweysanaysa mar labaad gobolladii laga xoreeyey.
Dowladdan ay u jeedo askarta cusub, taliyaasha cusub oo midka lugtaa iyo midka ciidamada qalabka sida ah, haddaysan ka gaarin oo aysan hawshan wax ka qaban, waxay wallaahi bilaahi watallaahi degaamadii laga xoreeyey dib ugu soo laabanayaan khawaariijta. Caawana meel iga qorta, iskama soo hadla anigu. Dhaqdhaqaaqa nimankaana la socdaa, meelay ka quusteen oo ay imaanayaan haddeertaan aan information ku hayaa. Meelo badan ay ka quusteen oo ay imaanayaan information ku hayaa. Nimankii inay dib u soo laabanayaan information ku hayaa. Ujeedkuna waxa waaye waa lala shaqaynaya, rag baa la shaqaynaya. Ragga la shaqaynayana haddii la fahmi waaye, anugu habeen kasta magacooda idiima soo deyn karo. Caqligiina iyo siyaasadda nin walba ninka kale wuu fahansan yahay. Dowladda haddaysan ka gaarin qarashaadkii ka baxay iyo wixii ka baxay, hantidii ka baxday oo tirada badneed oo ay kula dagaalaysa halka sana, nimankan eberay noqonaysaa, hal bacaad lagu lisay noqonaysaa. Hadday ka gaarta laakiin way sii sikin kartaa 25-ka percentage oo ku dhiman oo Galgaduudana way ka cerin kartaa.